Saaka waxaan rabnaa inaan dib u dhisno dhulkan. Mana naga ahaa wixii maxaa la dhihi jiray qolada oo showga dhigta igu sawir, ma naga ahaa, dhabay naga tahay. Dhagax beena inta meel dhigna kama tagna annagu. Waxaan qabanaynaa wax la taaban kara waay. Uma lihin dhaqan iyo heredity midna inaan been sheegno, been mujtamacaan ku hogaamino. Mujtamaca waxaan ku hoggaamin doonaa run, waxaana ku soo hoggaamin jirnay run. Waxaan dib u dhisaynaa halkan. Xaggee laga keenayaa fanka waay? Fanka jeebabka reer Hiiraana laga keenayaa. Lacagtu jeebabka reer Hiiraanay ku jirtaa. Waa iskaa wax u qabso. Sida aan horayba idinku sheegay inaan iskaa wax u qabso ku dhisnay, haddana waxaan ku dhisi doonnaa iskaa wax u qabso. Guryahan bangaaryada kan boostadu ahaa, marka boostada laga yimaado intaa kale waxaan ku dhisnay iskaa wax u qabso. Haddana waxaan ku dhisi doonnaa iskaa wax u qabso. Hadday military tahay, hadday shacab tahay, hadday dhallinyaro tahay, hadday ganacsato, all iskaa wax u qabso ayaan ku dhisi doonnaa haddii Alla idmo. Mana noqon doonto mar labaadaan carabkayga ku adkaynayaaye wixii showga ahaa ee ragga aad garanaysaan inta dhigaan oo igu sawirta ahaa. Eeg, fatahaada soo baxda ayaan dhoweyd, biyahaan dhex tegaynaa hale. War biyahayna dhex geynine, biyaha ah la soo sawiro. Annana waxaan dhihi rabnaa aan idhahdo maya, waa la gelayaa, intaasaa biyana loo geliyey. Waxaan la yaabay ahayd sababta biyaha naloo dhex gelinay. Waa igu sawir, macno ma samaysa igu sawir. Wax la taaban kara ayaa loo baahan yahay, saas loo tuuji karo. Annaga wax la taaban karaan ka shaqaynaynaa. Waxaana dib u dhisaynaa xaruntii Hiiraan State haddii Alla idmo ayaan dib u dhisaynaa. Waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed ee gobolkan deggan ama maxaanku idhaahdaayey jecel horumarka in ay ka qayb qaataanna codsigaa iyo farriintaa waa u diraynaa. Haddii Ilaahay idmana waa ka soo dhalaali doonaa doorka aan leenahay iyo mas-uuliyadda aan leenahay waa ka soo dhalaalaynaa. Waxaan rabaa inaan wax yar dib ugu laabto. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa wuxuu saxiixay degmooyin dalku leeyahay iyo gobollo ka mid ah. Waxaa kala wareegay madaxweyne ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh. Xilkii uu kala wareegay uu tirsaday waa sharci, sharciguu kula wareegay. Wixii madaxweyne Sheekh Shariif uu saxiixayna sharci maaha. Waxay u baahan tahay fasiraad dheeriyay u baahan tahay, fasiraaday u baahan tahay. Gobolka Hiiraan laba gobol uu ka dhigay, Boolo Bardana gobol uu ka dhigay, Beledweynena gobol uu ka dhigay. Shabeellada Sare iyo Hiiraan uu kala bixiyey. Waan haynaa digareetadeedii, ayadaana tax raacaynaa kuna dhaqmi doonaa haddii Alla idmo. Magaalada Muqdisho 16 degmay ahayd, hadda waa 17 degmo. Waxaana ka dhigay madaxweyne Sheekh Shariif. Waa sharci, midaanuna sharci maaha. Yaa nas inuu saaraa laga rabaa madaxweyne Xasan Sheekh arrintaas. Political baa loo diidan yahay, qaynuuniyan looma diidana, siyaasiyana loo diidan yahay. War waxaan idin leenahay, markiina lagu xisaabtami jiray waanu ka baxnay. Hadda inaan xisaabtannaan diyaarunahay. Dhegihiinnana fura, maskaxdiinnana dib u geliya, retreat ku sameeya maskaxdiinna. Dadkani way fekereen waana tashteen, cidna ma dulmayaan. Waxa qaynuunku u oggolaanayn bay ku dhaqmayaan. Qaynuunku wax u oggolaanayn ayuunbay ku dhaqmi doonaan haddii Alla idmo. Qaynuunka kuma qornaa madaxweynuhu hebel ninka la yidhahdaa wuxuu saxiixo sharci maaha, hebel wuxuu saxiixaana waa sharci. Qaynuunka meel ugama taal. 60-kii iyo hanta dad ka dhexaysaa dadkaani consent qabeen, Ilaahayna consentkii wuu ka saaray saaka.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.